Wadayaasha mootooyinka bajaajta magaalada Jowhar ayaa cabasho xooggan ka muujiyey caruur ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan mootooyinkaasi. Sida faahfaahinta warkan ay nooga soo dirtay magaalada Jowhar wariyaheenna Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan.
Nimco weliba nusqaanteeda ayay Soomaali ku maahmaahdaa. Waxaa kaga gon leeyahay gaadiidka tagaasida ee ka dhex shaqayn jiray degmada Jowhar gudaheeda waxaa caqabad dhinaca shaqada ku noqday mootooyinka bajaajka ee saddexda lug leh oo aada ugu soo badanayay degmada Jowhar. Qaar ka mid ah dadka kaxeeya dhugdhugleyda bajaajka ayaa xilli ay shaqadoodii ku jireen waxay uga warameen idaacadda iyo TV-ga SBC qaabkay uga shaqaystaan bajaajka.
Magacayga Nuuraani Allah.
Nuuraan, waxaa ka mid tahay dadka wada gaadiidka bajaajka. Bal faahfaahin naga sii bajaajka, qaabka loo wado, qaabka loo
Wallaahi qaabka loo wado waxaa waaye laba shay waaye: nin asigaa leh, nin shaqaalo waaye. Qaabkaasaan u shaqeyna, aniga shaqaalaan ah.
Shaqaalaa tahay, qaabka ay u shaqeyso, xilliyadaa shaqeyso?
Xilligaan shaqeynay horta aniga nasasho waa iskaga baanay, laakiin uma dhisa karay oo lacagta nolol maalmeedka laga yaraa baa yar.
Haye, meeqa?
Wallaahi haddaan kor u baxa gurigu waa ku filana.
Haye, marka dadka u shaqeyso iyagu lacag maxaa qaadan?
Haa, baashay leeyihin, birtay leeyihiin, shidaalkay kusoo shubanayaan oo liid bay motor ku shubanayaan, birta bay leeyihiin. Saddex aan u dhigayna, laba dhig ayaga qaadaha, dhignanaa qaadaha.
Maxamed Deeq, waxaa ka mid tahay darawallada ay kaxeeya mootooyinka bajaajka. Bal ka war mootooyinka qaabka loo shaqeeyo. Waa garta, adiga maa iskale mise dad wada? Dadaa wada. Bal ka war, ma ka heshaa nolol maalmeedka dadka? Waa garta, xagee laga keenaa mootooyinka? Muqdishaa la keena, intaana loo wadaa. Waxaa ii sheegtay haddana inaad dad u wado. Marka dad loo wado, marka dadka lacagta meeqa dhigaa qaadataa?
Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah shacabka isticmaala mooto bajaajka, iyagoo ka hadlaya siday u arkaan mootooyinkani.
Cali Abuukar, waxaa ka warantaa mootooyinka bajaajka ee magaalada Jowhar kusoo kordhay, u aragtaa?
Wallaahi aboosta waay, aadaa loogu gargaaray. Wax waa awal lama arki jirin, waxyaala xaafadda ku geeya waa u lugeynaysa. Hadda meel kasta waa fudayd waay, waa qaab fududaan u aragnaa.
Intaasi kadib waxaa inoo suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha iskaashatooyinka bajaajka Jowhar, Yuusuf Axmed Gabale. Waxa uuna warbaahinta caalamiga SBC u sheegay inay dhib ku qabaan caruur caqabad ku ah shaqadooda oo ku sugan degmada Jowhar, kagana ashtakoodeen waalidiintooda.
Yuusuf Axmed Gabale. Wallaahi mootooyinka horta Xamaraa laga keenaa, hase laga keena ma xume, maaragtay ilmo oo hadda maaragtay hore mootooyinka. Wallaahi waddooyinka hadda caqabad weyna hadda aan ka aragnaa. Caqabadda weyn oo hadda na haysata saa mootaale una waxaa soo baxay ilmo yar yar. Ilmahaas yar yarkaana waxay ku soo baxeen mootada darbaalka gadaala lagala soo wareegaa, sakiinay wataan, sakiintiyaa darbaalka lagu jeexaa. Cunugii haddaa disho, hooyadiis waxay ku leedahay cunugaygaa la dilay. Cunugeeda dhibaatada oo geystay oo mootada u geystay ma ujeedo, waayo mootada darbaalkeedan hadda aa ujeedo wuxuu joogaa $80. $80 mootada islaameedaa wado, ninkiisii kaa fiirinaya boolbool haddii gadaal laga soo maro sakiin ku jeexo, cunugii sakiinta ku jeexo haddaa hayso, haddaa qabato, waalidkiisa wuxuu ku leeyahay cunugayga ee maaragtay adaa ka qaldanay. Iyo marka hooyooyinka dhalay ilmaha yaryarka oo mootooyinka darbaalada sakiinta looga jeexa oo ay loo ordaa gooladaha ka soo baxa, habraha guriga jooga waxaan u sheegaynaa ilmahooda markay canaanahayaan guriga ku dhex canaanteen.
Bajaajka Jowhar ee ka dhex shaqeeya ayaa tusaale xaafadda ka xaafad waxay qofka ku geeyaan 5000 oo shilin Soomaali ah, waxaana si dhib yari qofka uu ku tegayaa meeshii uu rabay. Waxaana lagu tilmaamaa ciiltire saddex lug leh oo haddana qofka ka dheereeya. Waa Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.